Hay-adaha Nagaad iyo sidoo kale UNSOM ayaa tababar soconayay muddo 2 cisha waxay u soo xidheen cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaanuu tababarkani ujeedkiisu daaranaa sidii looga hortegi lahaa islamarkaana loo yarayn lahaa aafada kufsiga ay la kulmaan haweenku. Axmed Cali Jaamac oo ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay, kana mid ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Nagaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkani socday muddada 2da cisha.
Tababarka waxaan u qabanay cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaa dabcan ujeeddadiisu tahay ka hortagga iyo yaraynta iyo wax ka qabashada aafada kufsiga oo inagu soo noqnoqotay oo dalka dabcan iminka aada u saamaysay. Cuqaasha gobolka Togdheer waxaa dabcan ay geed dheer geed gaabanba fulaysaa sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Waxaa markaa dabcan la doonayaa in loo daayiyo maxkamadaha iyo hay-adaha awoodda u leh inay tallaabo ka qaadaan, cuqaashana ay ku taageerto arrintaa. Aad baan ugaga mahad celinaya cuqaasha gobolka Togdheer sida fiican ay noola shaqeeyaan ama ay qarankooda ugu shaqaynayaan iyo ummadooda. Waana arrin dabcan wax ka qaban karta oo yarayn karta tacadiyada kufsiga.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanay bulshada ugu baaqeen in la iska kaashado sidii looga hortagi lahaa dhibaatada ka dhanka ah haweenka ee kufsiga. Sidoo kale cuqaashu waxa ay soo jeedisay in loo daayo garsoorka kiisaska ka dhanka ah kufsiga ee haweenka, waxaanay bulshada ugu baaqeen inaan lagu faragelin arrintani laamaha ku shaqada leh.
Ugu horeyn halkan waxaanu mahadnaq u soo jeedinaynaa hay-adda Nagaad inoo qabatay seminaarkan oo daaran sidii aan wacyigelin ugu samayn lahayn bulshada gobolka Togdheer. In badanna seminaarka waa inoo qabatay, kaasoo ku saabsan tacadiyada ku dhaca haweenka iyo carruurta. Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanaanu leenahay oo aanu hay-adda iyo cid kasta oo ay arrintan ay khusaysaba u sheegaynaa, baaqna aanu u diraynaa bulshaweynta gobolka Togdheer. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanu taageersannahay in aanu mar walba la dagaalanno oo aanu awooddayada isugu geyno oo aanu isgarab taagno maxkamadaha.
Barkan ay cuqaashu gashay, waxa aanu go'aan ka soo saaray in dadkan maxay ahayday kufsiga iyo foolxumada ee waddanka ka socota ama ka dhacda had iyo jeeraale, waxaanu leenahay ha loo daayo, ha loo gacangeliyo, ha xukumaan maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, iyadoo baadhitaankeeda iyo hawsheeda iyo waxooda iyagaa yaqaanoo leh. Anugu waxaanu leenahay waar wax la madmadoobaysanaya ma jiraan.
Waxaan ka hadlayaa kufsigan iyo tacadigan dalku soo batay. Waxaan leeyahay la soo jaangooyo. Waxa lagu jaangoynayaana maxay tahay? Inanta marka la kufsanayo aanu odhan qabaa'ilka ii soo fadhiisa. Markaa waxaan ka cabsanaya haddaanu cuqaasha gobolka Togdheernahay in wixii la fududeeyo lasoo.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.